Buuq baarlamaan, xildhibaano la ganaaxo, dagaal toos ah oo gacanka hadal ahaa, weerar dhinaca afka ahaa, warbaahinta oo bannaanka loo soo saaro, eedo culus iyo weerarka madaxdii hore, guud ahaanba waxay ahaayeen kuwa looga takhallusay dastuurkii 2012-kii. Dastuurka cusub ee Soomaaliya, ninkii xilligan guddoomiyaha ka ahaa waxa uu ahaa Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyihii Golaha Shacabka baarlamaankii 11aad. Hadda waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Laakiin arrin cusub ayaa soo korortay. Ma saxbaa inuu jiro khilaaf ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Baydhabo? Maxaa Sheekh Aadan Madoobe xilligan ku qasbaya in madaxweyne uu isugu yeero iyada oo horey hogaamiye loogu yeerayay? 8 maalmood wax ku siman ayuu madaxweyne yahay oo Koonfur Galbeed uu maamulaya. Maanta waxa uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dowladda Shiinaha u jooga gudaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Wang Yi. Horey waxa u jiray kulamo uu la qaatay saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo xubno kale oo dhammaantood qoraaladii ay soo saartay Villa Koonfur Galbeed Aadan Madoobe loogu yeeray hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Laakiin tani waa ay ka duwaneed. Ma saxbaa inuu jiro khilaaf soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe? Xog iyo warar hoose oo ay helayso Himilo ayaa sheegaysa in kulan maalinimadii shalay albaabada ay u xirnaayeen oo ka dhacay Villa Soomaaliya laysku afahmi waayey, kadib markii Aadan Madoobe xubin ka mid ahayd kuwa saaxiibadiisa dhow ahaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh la wadaagay in uu ka dhigo guddoonka amaba guddoomiyaha Golaha Shacabka, taasi oo uu ka biyadiiday ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dhaafka ku jooga isagana Villa Soomaaliya. Taasi ayaa keentay, sida ay xoguhu sheegayaan, inuu Aadan Madoobe qaato inuu noqdo amaba uu isu magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo xogta khilaafkaasi aanan weli banaanka loo soo saarin, haddana siyaasiyiin ka agdhow Villa Soomaaliya iyo Villa Koonfur Galbeed oo aynu xudxudasho la sameynay ayaa arrintaasi noo xaqiijiyey. Wixii ka soo kordha, saaxiibayaal, arrintan iyo jiraanshiyaha khilaafkaasi, barnaamijyadiina wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.